Hey hey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaashin Fahim waaye. Happy New Year, happy New Year. Shalay shalay ahayd, maanta maanta waaye. Happy New Year. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Maanta wax idinma wado, wax idinma wado. Wax yaraan iskaga kin sheekeynaya, anaa iskaga kin sheekeynaya, walaalahay qaali. Waagi aan ra'aan ahaa. Astaqfirullah cadiim. Waa idin salaamaya walacaan. Motivation, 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 new start, new possibilities, new thinking. Fakar cusubaan rabnaa, sanad cusub waaye, fakar cusubaan rabnaa, wax cusubaan rabnaa, barwaaqo iyo kheyr iyo cibaadaan rabnaa, horumaraan rabnaa, money aan rabnaa. Waxaan rabnaa fikir ka duwan bala kii oo 2020. Sharkiisa iyo shuushkiisa waa la tegay. Waxaa waaye wixii inaad sharka iyo shuushka iyo negativeka waxa dhan inaad xagga geysaanaan rabaa, uu kii uu raaco, aa ka weysaysataan, aa qubaysataan, isdaahirisaan, ka weysaysataan, aad tirahda coronavirus shaqfir shaqfir, bala kugu dhacday, naga tag. Aad baa idin salaamaya. Walaashii Fiimo waa soo dhawaada. Happy New Year, happy New Year, happy New Year. Mid kheyr qabo oo barash bash iyo bar. I feel it, I feel it. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, wuxuu noo noqonayaa mid qof walba muraadkiisa uu helo, qof walba wuxuu jecel yahay uu helo, qof walba wuxuu ka fakaraya helo, qof walba uu helo. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Waxba idinma wado, waxba idinma tusaayo. Taas wayga dambayna ahaanaysaa insha Allah. Moringa aan ka bilaabeynaa, faa'iidada ay leedahay iyo waxa ay tarto. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa. I'm excited. Waxaan rabaa inaan waxaan dareemayaa, maxaa la dhahaa, sanad wanaagsan inuu noqon doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinkana waxaa Ilaahay idinkaga baryayaa muraadkiina, qof walba muraadkuu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo, kheyrna ugu daro biidni Illah. Walaalahay qaali, meeshan waxaa waaye niyadiina inaan soo qaadaan rabaa mar walba. Sanadkan waa motivationkiina. Marka walaalahay qaali, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, salaanta kadib, waxaan rabaa inay i sheegtaan maxaa isbedeli, maxaa iska bedelaysaa naftiina, maxaa isbedeli. Qofku waxa waaye waa inuu fakaro, uu isbedelo. Maxaa isbedeli doona? Maxaa rabtaa inaa isbedeshaan? Dabeecadee iska bedelaysaan? Maxaa waxa qofka waa inuu sanad walba, ilaan cimriyaa kuu kordhaaye, waa inaad aad fakarto, aad fadhiisato, waxna aad ka bedesho ahayd. Marka waxaan rabaa qof walba inuu iisoo qoro hal wax oo negative ahaa ama wax xun ahaa oo adiga dabcigaaga ah ood bedelayso sanadkan, wax khayr qabo, barwaaqo iyo bashbash, wax wanaagsan aa ku bedelayso, inaa iisoo qortaana raba, walaalahay qaali. Waagii oo aan ahaa, ii sheeg, Happy New Yearada, waagii aan caruur iyo waxba lahayn, aan ilmo iyo waxaas lahayn, ya walaashiin maanta waa iska happy new yearnaysanaysaa. Marka waxaa waaye safaleetigeeda iska xiratay. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Waxaa idin weydiiyey, waagii aan caruur iyo waxba lahayn oo aan gabadha Sweden aan saas saa iska siin jiray, ya oo shaydaanku i watay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan happy new yearka markuu soo socdo bil ka hor, ya bil ka hor ama 2 bilood ka hor, aan wixii habeenka happy new yearka loo gashanayo aan sii gadan jiray. Xoog badnaayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, iga tag. Xoog badnaaya waa dhalinyaranimada, dhalinyaranimada waay. Aan sii gadan jiray, ya oo meeshii la aadayo, meeshii la aadi lahaa aan sii raadin jiray. War yaa Ilaahay yaqaan, saas ma ahaydaan? Bal iisoo sheegay idinkana haddaa saa ahaan jirteen waagii aad 20 jirka ahaydeen, ya oo energyga naga buuxay. Hadda energy ma hayneen. Marka wax yaroo xasuusa idin gelinayaa, Fihim, walaashin Fahiimo, wax yar saa uga fahantaan, aad usii fahantaan si waxyaala aan dhagaysan jiray. I hope qof oo 90yadii waxaanoo kale dhagaysan jiray oo heesta ila yaqaano aan jeclaan jiray, intaan dhar soo gato, xasuusa u noqonaynaa, diba u noqonaynaa maanta. Heesta horta waa inaad la dhegaysataan. Qofkii 20 90yadii waxaan ku cayaari jiran oo iisoo qoro. Magaca ma idiin sheegaa, inaa magaca iisoo qortaan rabtaa, aan rabaa fanaankan.
Girl, maybe I should. I met her in Philly, and her name was Brown Sugar. See, we be making love constantly. That's why my eyes are a shade blood burgundy. The way that we kiss isn't like any other way that I be kissing. What I'm kissing, what I'm missing, won't you listen? Brown sugar, babe. I guess high off your love, I don't know how to behave. Brown sugar. I want some of your brown sugar.
Astaqfirullah cadiim. Hello, brown sugar. Brown sugar ay walaashii ku cayaari jirtay. Haddana waxaa waaye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhalinyaranimo waa lasoo wada maray, brown sugar waa lasoo wada maray, walaalahay qaali. Marka waxaan rabaa inaad ii qortaan, walaalahay qaali, wixii hal wax oo 2000kii dabeecadaad lahayd ood rabto inaad beddesho, dabeecad cusub iyo waxaad ku bedelayso inaa iisoo qortaan rabaa, walaalahay qaali. Ya aniga dabeecadda aan 2020gii aan lahaa oo aan bedelayo eedinaan iga maqlaynin 2021, insha Allah, biidni Illaahi kariim, hadduu Ilaahay idmo, idinaan afkay ka maqlaynin waa anoo 2020 ka hadlayo. Ma arkaysin? Taas waay. Marka idinkana waxaan rabaa inaad iisoo qortaan hal dabeecad aad naftaada ahayd 2020, laakiin hadda naftaada aad ka bedelayso, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamayaa. Happy New Year, positivity, prosperity, barwaaqiyo bashbash. Ilaahay hanala jiro. Walaashin Fahiimo waaye. Energy cusub iyo, maxaa la dhahaa, fakar cusub iyo positivity. Ilaahay wuu jecel yahay qofka fakarkiisu fiican yahay, waxasan ku fakara. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Hal waxaad isku bedelayso naftaada iyo waxaad ku bedelayso iisoo qora. Aniga kayga waa idin sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Happy New Year.